Waa sida aayadda Qur-aanka ay dhehaysa: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biludun waassinna bisinni waljuruuxu qisaas. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga xarimiyey qofka muslimka ah ee Ilaah kuuma sumdi dhiiggiisa waa nagala xarimay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, waa tii xadiidka nabiga uu yiri: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofkii muslim waa kuma la yidhaha? Muslim waxaa la yidhaha qofkii gacantiisa iyo afkiisa laga nabad galo iyo carabkiisa. Marka Ilaahay kuuma sumdiido, qofka muslimkaa dhiiggiisa in la dilo ma bannaana. Midka saddexaadna waxay aheeday walmufaariqu lidiinihi, ninkii diintiisa ilaah oo faaruqo liljamaaca, jamaacana ku faaruqo, asagana waxaa waaye cid looga aabayeela malaha haddii markaati loo helo shaahidaan. Qofkii diinta meel bannaana Ilaah kuuma sumdiiday macshara ku faaruqo, asagana dilkiisa waa bannaan yahay. Marka qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ittaquu llaha xaydumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ikhwati alkiraam, ittaqi llaha, Ilaahay ka cabsada, xaydumaa kunta waatbici sayi'ata, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ka cabsada. Waatbici sayi'ata alxasanata raaciya, xumaanta hadday idinka dhacdane xasanaad ha la raaciyaa layidhi. Tamxuhaa, ayadaa tirayso. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasana, dadkana si dabeecad wanaagsan kula dabeectamaa Ilaahay leeyahay. Marka waxaa waaye Ilaah kuuma sam diide, waxaan rabaa inaan Ilaah kuuma sam diide, adduunyadan in badan la joogi maayo, waa laga tegayaa. Ilaah kuuma sam diide. Marka waxaan rabnaa inaan Ilaah kuuma sam diide aan wax isaaga sheegna wax yar oo Ilaah kuuma sam diide. Ayadana waxaa ku aadan fadliga amba fadiilada ay leedahay maanta oo maalin jimco ah, kana sii ah 15-ka Shacbaan oo leylatu nisfi ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunaa munziliin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa maalin cajiiba, Ilaah kuuma sumdiiday. Waa habeenno Ilaah kuuma sumdiiday. Xalay waxay ahayd habeen aad u qiimo badan oo Ilaah kuuma sumdiiday ou Ilaahay uu leeyahay waxaan fiihaa yufraqu kulu amrin xakiim. Waxaan samaynay oo aan waxaynay in Ilaah kuuma sumdiiday sanadka soo socdo intii amba Ilaah kuuma sumdiiday xaji lahayd, amba intii Ilaah kuuma sumdiiday dhimo lahayd, amba intii dhalan lahayd, amba intii Ilaah kuuma sumdiiday wanaag ku gaari lahayd, amba intii xumaan ku gaari lahayd ayaa habeenka xalay ahayd la kala soocay. Marka Ilaahay horta shalay intii soontay iyo daraad aaday u mahadsantihiin, intii maanta soontana ayadana sidoo kale, maasha Allah. Bishaan saddexdaas biri ninka ka soomay waxuu la mid yahay ayadoo asagoo Shacbaan oo dhan sooma ayuu la mid yahay. Marka Ilaah kuuma sumdiiday, waxaa fooda nagu soo haaya ayadana bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bil aad u qiimo badan oo Ilaah kuuma sumdiiday in badan laga sheekeeyo, aanan iska dareemi karna Ilaah kuuma sumdiiday xaaladaha ay nagu soo wajahday iyo barnaamijyadeeda. Marka Ilaah kuuma sumdiiday ayadana in loo diyaar garooba la rabaa. Waa soom Ilaah kuuma sumdiiday waxyaabaha ka waajibo qofka muslimka oo ku waajibo. Ilaah kuuma sumdiiday axkaamtii amba islaamkii tiirarka waa tiir ka mida oo alislaam. Qofka marka islaamnimo laga hela kabacdi, Ilaah kuuma sumdiiday, wa iitaau zakaat wa soomi Ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Marka waa tiir ka mida tiirarka Ilaahay uu nagu fard yeelay, waa Ramadaan, waa bil cajiiba. Marka sidaa daraaddeed sida ajliga inaan u diyaar garowno ayaa noogala baahan yahay. Waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishi Ilaahay oo yiri Qur'aanka ayaan soo dejinay. Weliba maalmaha ugu dambeeya oo 10-ka cashrul awaakhirka ayaa ugu khayr badan. Waa habeen uu Ilaahay dhahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Waa 1000 bilood, habeen 1000 bilood, 1000 sano ee 83 sannadood ay ka khayr badan tahay habeenkaas qofka Ilahay waafajiye ee istaago. Man qaama Ramadaan iimaana wa ixtisaaban, man qaama Ramadaan iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Waa maalmo cajiib ah oo nagu soo aadan. Ilaah kuuma sumdiida. Marka inaan aan ka Ilaah kuuma sumdiida aan ka faa'iidaysano, aan u diyaar garowno.